Calaykum, fiidnimo wanaagsan ikhyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo weliba muuqaal xiisa badan oo suuqa kala iibsiga iyo weliba wararkii kale aan uga hadlayno. Aada mahadsantihiin. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta ee Barcelona. Waxay noqotay meel si weyn looga hadalhayo caalamka kubadda cagta. Waxay ku leeyihiin Barcelona iyo Real Madrid isoo gaarsiiya, gacanteeda soo geliya, ha mar leh hala isoo gaarsiiyo. War Barcelona waxaa la yidhi sawda kuwan lix saas saas ku maray, kuwana shan jeer oo xiriira markaas ka garaacay Clasico. Maxaa rabtaa? Maya, maya, war waxay leeyihiin mar ma la isoo gaarsiin karaya. Madrid waxay dhalisay bisha February shan gool, halka 19 gool ay dhaliyeen Barcelona baa lagu leeyahay. Marka laego bishan waa kacsiya. Marka Barcelona waxay leedahay war Bayer iyo Real ba hala ii keena hadda, labadaaba hala isoo gaarsiiyo. War jooga, maanta dhan iyagaa la celcelinaya, waaba la iyagaa la tuugaya. War walaalayaal jooga, maya, Clasico saddex kulan baa ka dhima hadda. Marka reer Barcelona waxaa fakataan hadda. Marka 19 gool bay dhaliyeen bisha February, kuwana waxay dhaliyeen shan gool baa leeyahay. Marka Barcelona way dalbanaysaa Bayer iyo weliba kuwii kale ee markaasi ahaa Real Madrid. Naadiga kubadda cagta Barcelona waxay qarka u saaran tahay inay soo gabagabayso heshiiska xidiga caanka ah ee Franck Kessie. Wiilkaas isagu u dhashay Cote d'Ivoire ama xitaa wadankaasi Ivory Coast ayaa leeyahay. Wuxuu isagu ka mid noqon doonaa katiibada macalimu Xavi Hernandez xilaareedka soo aadan. Barcelona ayaa doonaysa 25 jirka safkeeda inay geyso. 6diisii bilood ugu dambeeyay heshiiska buu ku jiraa ninka. Naadiyo dhowra baa doonayay, naadiga kubadda cagta markaa Tottenham baa doonaysay, naadiyo kale oo aada u daneynaya wiilkan inay qaataan. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkan isagu inuu ka mid yahay ragga ugu aadka ugu fiican qadka dhexeysa, markaana aada u joojin kara. Everton iyo weliba Man United iyo weliba Tottenham iyo kuwo kale aada u daneynayay, laakiin xataa Liverpool way ku jirtay. Barcelona ayaa kusii dhawaanaysa sida Sport ee wadanka Spain, gobolka Catalonia laga leeyahay marka uu ku waramayo. Catalonia wadanna inay noqdaan bay rabeenba, laakiin hadda waa isaga gobolo, marka waa goonigosadka. Sport waxaa leeyahay marka Barcelona ayaa aada ugu dhow wiilkaasi Franck Kessie. Nadiga kubadda cagta PSG weli qorsho bay wadaa sidii Mbappe uga hor istaagi lahayd Bayt Almalaki. Nadiga kubadda cagta Real Madrid garoonkeeda Santiago Bernabeu, garoonka ayaa looga gacan hatinaya wiilka. Waa mid ka mid a ragga ugu fiican, mawhibada cajiibka leh, aada loo danaynayo, unbelievable. Nadiga kubadda cagta Madrid ay doonayso markaasi inay ka qeyb dhigto shaxdeeda markaasi Galacticoska cusub ee 2022-ka. Isaga, Haaland, Vinicius iyo weliba ninkii kale ee markaasi ninkii ahaa Benzema ayay doonayaan. Laakiin PSG 2 sano bay hordhigaysaa. Waxaa leeyahay qorshihii ugu dambeeyey bay doonaysaa. Isbuuc 1 milyan bay hordhigtay. Wuxuu yidhi lama iibsan karo riyadeeda, aniga riyadeedu waa Madrid, ma iibsan karaysa riyadeeda, buu PSG ku leeyahay. Marka wiilkan aad bay u danaynaysaa. Waxay doonaysaa marka sanad inay siiso heshiis, sanadna ay ka dhigto extension ama doorasho ah, markaasi ay noqonayso option ah, nadigu inay dooran karayso inay ugu darto, macnaha isagoo aan la khiyaargelin marka la eego isagu, laakiin waa ka caqli badan isagu, ma yeelayo. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta AC Milan maxaa ka cusub? AC Milan Rafael Leao ay aada u daneynaysaa inay heshiiskiisa markaa soo gabagabayso, maadaama wiilka heshiiska loogu daray. Warkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal wiilka inay rabto safkeeda inay geyso. Waa mid kamid a ragga macquulka, aadna loo daneynayo in markaasi safka kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi Milan ay sii xoojiyaan sanadaha soo aadan. Wuxuu yidhi anigu aad baan ugu faraxsanahay, waxaan doonayaa taariikh inaan la sameeyo kooxdan, aad baan u jecelahay halkan. 3dii sane ee lagu dambeeyey marka halkan aan anigu la joogay aad bay marka ii farxad gelisay buu leeyahay. Hadda marka qareenadiisi weliba xitaa mas-uuliyiintiisa laga hadlaya, macnaha xubnaha u qaabilsan qaanuunka iyo sharciga, wadahadal bay kula jiraan naadigan. Dabcan waxay doonaya heshiiska lasoo gabagabay naadiga kubadda cagta ee iyadoo markaasi lasoo gabagabeeyey Rafael Leao, naadiga markaa la siiyo waa Milan elo heshiis waqti dheer oo uu isaga kusii joogayo. Marka waan arki doonaa, wararkii ugu dambeeyna saas bay tilmaamayaan. Ima Bayt Almalaki ma jiro war ka weyn oo ku saabsan Real Madrid, Florentino Perez, Mbappe, Haaland iyo weliba sheekooyinka Galacticos ku saabsan. Laakiin hadda waxaa leeyahay naadigu waxay daneynaysaa in ay dadejiso heshiiska markaasi Mbappe, maxaa yeeley ma dooneysa baa layidhi Mbappe inay ka dhigto markaasi laacibka ugu dambeeya saxiixda markaa lasoo gabagabeynayo. Waxay dooneysaa in the priority maadaama isagu yahay isaga heshiiskiisa la gabagabeeyo, kadibna ay noqdaan xidigaha kale plan B, islamarkaana kuwa ka dambeeya la eegayo. Xitaa markaasi saddex xidig oo ka tirsan kooxda Madrid ayaa leeyahay waxay yihiin kuwa doonaya heshiis in loogu daro, laakiin haddana waxaa laga horumarin doonaa mustaqbalka xidiga Kylian Mbappe, maadaama wax kastoo yimaada kuwaas ayay noqon doonaan kuwa loo gowracayo oo dhibaato kasta hadday dhacdo halka la waalo. Bedelkeeda halkii lacagaha kuwa kale lagu faraqi lahaa ama lagu shubi lahaa oo hadhow la dhihi lahaa Mbappe beese waa loo waayey, macquul maaha. Marka waxaas Madridiistiisa ama markaa Madridiistiyiintu ma yeelayaan. Marka Madrid Mbappe ayay doonaysaa xidiga ugu horeysa saxiixa inay ka dhigto. Waan arki doonaa.
Ima Ralf Rangnick aad buu ugu sii dhawaanayaa baa le wiilka Mukiele la yidhahdo. Mukiele wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee Leipzig. Warkiina horena waan ku sheegnay, nadiga Ashayaatiin Alxumur waa danaynaysa wiilkan. Wararkii ugu dambeeyey ee shabakadaha marka Spain laga leeyahay waxay tilmaamayaan 24 jirkan Red Bull Arena isaga waa kasoo dhammaan karayaayo, waa suurtagal markaa baa le wiilka inuu xoojiyo katiibada Ralf Rangnick, inkastoo aan la ogeyn isagu inuu sii joogo xilaareedka soo aadan, waayo maalinba macalin baad ku maqlaysaa, maalinba haddaad joogtid macalin baad ku maqlaysaayo. 2 isbuuc kadib waxaa lagu ninkaa baa Pochettino baa dadka waxaad maqlaysaa Enrique, laba haddana waxaad maqlaysaa Ten Hag, mar waxaad maqlaysaa waa lagu sii darayaa. Waxaasoo dhan ba waa buuq markaa ku gadaama ninka mustaqbalkiisa waa Ralf Rangnick. Marka iyadoo sidaas ta haddana waxaa la xiriirinayaa wiilkaasi Mukiele ama Nordi Mukiele, wiilka la yihahdo Manchester United inuu u keeni karayo wiil 21 jira, daadiisa macquul ay tahay, nadiga kubadda cagta Leipzig mustawa wanaagsan lasoo bandhigaya. Marka waan arki doonaa in wax badan ay u toosaan baba iska dhici karayso wiilka markaasi nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi uu la sii joogo Manchester United sanadaha socdan. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid maxay ka yeeli doontaa Kubo? Kubo waa mid ka mid a xidigihii mustaqbalka ee kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Real Madrid ay tilmaamaysay. 2015-kii akademiyadda Barcelona buu markaasi wiilkan ganax baa saarnaa Barcelona, laakiin wuxuu doortay isagu Japan inuu aado. Optionno kale baa jiray oo wiilkan markaas isagu ugu soo noqon lahaa kooxdu, laakiin Japan markii isagu ku laabtay, nadiga kubadda cagta ee markaa Real Madrid ayaa soo afduubatay. Marka waxaa lagu sheegay inuu ka mid yahay xidigaha ugu fiican. Marka uu arka marka xidigihii ka da'yaraa ee isagu markaasi noqday Xavi Simons oo baxay oo kale, barnaamij hataa kaga diyaariyaa jirto isaguna insha Allah xx ku bixi doona. Markuu arko Gavi iyo weliba Araujo iyo xidigihii akademiyadda iskula ciyaari jireen, aad buu u wareeraya. Marka xidigan waa xidig kaloo 20 jira baa leeyahay Pedri iyo markuu arko. Marka nadiga kubadda cagta Madrid xilciyaareedka soo aadan squadka shaxda ayaa markaa chance la siin doonaa baa leeyahay, shaxda kood baa lagu soo dari doonaa xilciyaareedka soo aadan Kubo, waayo Carlito haddii uu sii joogo ninka waa horumaraya baa leeyahay. Bukayo Saka, nadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba Man City aad bay u khalkhalgelinaya Arsenal. Horta Arsenal dhib baa haysta, Arsenal dhib baa haysta. Haddii kaalin Champions League aysan ugu soo bixin, waxaa leeyahay Martinelli iyo weliba ninka kale Bukayo labaduba halis bay ugu jiraan in safkooda ay ka bixi markaasi ay diidaan heshiis ay markaas saxiixin oo ay doonaan inay ka tagaan. Marka hadday yidhahdaan waan ka tegaynaana, ma sahlanaan doonto sida kelmaddu macno u leedahay nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal inay tidhaahdo saan baa ka yeelaya. Marka ma wax u sahlan ma noqon doonto runtii. Marka Bukayo Saka waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Arsenal isagoo ku faraxsan yahay, waa jecelahay buu yidhi, waan doonaya inaan markaas tartamada sii saxiixo, Champions League baan doonaynaa, laakiin ilaa hadda heshiis inuu saxiixayo ma cadda. Marka la eego lacag aad u jaban buu qaataa, weliba xitaa marka la eego lacag mustawaha soo bandhigaya. Marka Liverpool iyo weliba xitaa nadiga Manchester United lagu daray nadiga markaa Man City, intuba way daneynaya wiilkan inay qaataan, waan arki doonaa markaasi. Nadiga kubadda cagta Juventus waxay daneynaysaa wiilka caanka ee ka tirsan safka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Mendy. Mendy waa wiil macquula, safka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ka tirsan, aada loo daneynayo, mustawa markaa wanaagsan soo bandhigaya. Mustawa wanaagsan marka lagu leeyahay, dabcan ma xumo mustawihiisa haatan isagu soo bandhigayo. Naadiyo dhowr ayaa markaa daneynayay waqtigii isagu kaga soo biirayay, laakiin de ma aha Marcelo kale, mana aha markaasi xidigaha weerarka aadka u fiicano marka la yihahdo dhinaca bay kaga ciyaarayaan, ama Robertson ama markaasi Alba sidii uu ahaan jiray oo kale. Macnaha ma aha Marcelo kale, xataa hadda maaha inuu sidii uu ahaan jiray ayay noqonaysaa lafsadiisa. Marka naadiga kubadda cagta ee marka Juventus bay doonaysaa wiilka inay qaadato. Allegri maadaama nin difaacaad ugu fiican uu yahay, Zidane markuu ciyaarsiin jiray waxay ahayd Carvajal weeraraya, isaga wuxuu noqonaya mid sii jooga, ama xitaa Marcelo ayaa garab markaas caadi laga ciyaarsiinaya, ninka wuxuu yahay mid isagu sii joogaya, marka dambeedka gadaal isagu noqon, ama xitaa saddex difaac markuu ku ciyaarayo waa ciyaarsiin jiray. Nadiga kubadda cagta Barcelona iyo Chelsea waxay si toos u bilaabeen baa layidhi wadahadallo ay markaasi iyagu ay doonayaan inay kusoo gabagabeeyaan heshiiska Kounde. Mid kastaba inay qaadato bay doonaysaa. Macnaha markaan ka hadlayno wiilkaasi, waxaan ka hadlaynaa mid kamid a xidigaha cajiibka ee nadiga kubadda cagta. Ma sahlana marka la ego. Waxaa laga hadlaya waxay tahay nadiga kubadda cagta Sevilla xidiga ku qiimeysay 90 milyan baan ka hadlaynaa. Lacag yar maaha marka la ego qiimahaas markaan kuu sheegayo, laakiin marka ay timaado mas'alada ma la go-aamin karaya heshiiskiisa mise lama go-aamin karayo, calaamad su-aal badan baa ka taagan. Nadiga kubadda cagta Barcelona 80 milyan, 90 milyan see keeni karaysaa? Chelsea dee maamul cusub baa hadda ku wareegay go-aanada, inkastoo milkiyadiisa ay ku jirto ninkii markaa Abramovich, haddana isagu go-aano badan qaraaraadka ma lahaan doono sidii, waayo qaraaraadka afar bay hadda markaas ahaan doonaan, halka bedelkeeda qof shaksi isagu markii hore u qaadan jiray. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba Chelsea waxay go-aaminayaan bale wiil Kounde, midda markaa ku calaf qaadi doontana waan arki doonaa.
Toddobaadkan wakiilka Gavi waxaa lagu arkay naadiga kubadda cagta Real Madrid xafiisyadeedu. Su-aalo badan baa laga keenay, malaha wiilka waa la afduuban doonaa, waxyaaba sidaas waa la tilmaamay. 2023-ka ayaa la leeyahay wiilkan heshiiskiisa waa dhacaya. Marka waan arki doonaa baryahan, wax badan baa markaa la sugaya. Jesse Lingard wuxuu isaga tegi doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United bisha June, si xora buu kaga tegi doonaa. Sidoo kale sidaas waxaa sheegay Fabrizio Romano. Pogbana hadafka koowaad naadiga kubadda cagta Juventus buu isagu noqonaya. Wararkii ugu dambeyna sidaas bay iyagu tilmaamayaan. Wararkii suuqa caawa oo kooban iyo weliba kuwii kale ee faahfaahsanaa barnaamijkan ayaad ka bogateen. Si share garee saxbadana wadaaga. Salaam.